Qaar ka mid ah dadka degan xaafadda ADC laanta afraad ayaa cabasho ka muujiyey ciidanka nabad sugidda sirdoonka qaranka oo dhowaan jidxir ku sameeyey halka wado ay lahayd xaafadda ADC laanta afraad. Dadka degan xaafadaasi ayaa ii sheegay in habeen hore uu dib qabsaday mid ka mid ah guryaha ku yaala xaafadaasi. Gaadiidka gurmadka degdega ee dabdamiska ayaa isku dayay inuu wax ka qabto dhacdadaasi, balse uma aysan suurtogelin bacdamaa xaafadaasi ay lahayd hal wado, islamarkaana ay xirteen ciidanka nabad sugidda sirdoonka qaranka ee Koonfur Galbeed. Aakhirkii dambena badbaadada gurigaasi ay sidaa ku rajo beeshay. Odayaasha dhaqanka, waxgaradka, haweenka degan xaafadaasi ayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ka dalbaday wax ka qabashada xaaladaasi taagan.
Xaafadan ADC laraw, gaar ahaan laanta afraad oo higdu madaxtooyada tooskashee soonaha linka sawar samxindhool hoobadkan gerbood rahaw jida lahayni qarash wiinka biini hata ku hor niingalaayi baabuur gaari dameer dad i duunyi laka socdaay xaafadaas oo intaa ka kun qoyska nool. Jidkii sugahay wal noogooyi ciidanka madaxtooyadii ka jari ya noogooyi madaxtooyadii gudaha ayaa ha ku baxeen, jidkii ha degeen wal nool jidkii ma maraana arrin. Habeen hore gurinoo gubdi booyad biyo e koyti meel ha martolo waay fiiriyaasanagtay guriga iska mushay gadiidi dabdamisa honguriyaayey marwaay naagaha foolotay wal baabuur ramase bajaaj madi'an wayni garabaa ka qaadnay mayka jeynay laamig langa nafaha qaabili imba nabir bahaaye dhardhaarayle ka qaade malle ciidankan intii hakubahi haradii tis jidkii noodegi unu qubateegna saarino niinku qaado fadaan un.
Jidkunga maraani hordhaanti suubsani boos hor mayla ku qaaday $100, boos dambena mayla ku qaaday mayle raais $50. Dhibaatadaasa kala bani jidku makiinisheendhani unoo meel marna waaysanna yadoon magaaladii ka daragnay hadda jid una helni haddana jidkina noo hiridi nabad sugidda oo mayle raais madaxtooyada deganga noo hiriti. Una may fadaane madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen intii usa niin furu jidki dadkunoo fujiyo jidki una marna owraad idanoo gubati meel dabdamisa maro luwaay meel dadka maranga luwaay.
Un dad xaafade meel degnayahayni jida lahayni jidkii un ka noolayni maatadan moolkaan kulishe ka noolayni un ka dhaqaaqani yana noogooy ciidanka madaxtooyada deganga noogooy dhibaatoysagna jidaan dhibaatoysagna jidkii una meelo unan degni oo weliga ka noolayni kangna noo jaradayu ciidanka noo jari una may fadaane ini una gabateenkangna saaran mase xaafada taana saaran nonoo qaado jidkaana na niimbinaayo maatadaan iyo naylankii bukun iyo naylankii dhibqaba dhaxdiyo un anka daryeeldhan.
Hoolo kale basani suubisani asgara noo hirti madaxtooyadana noo ka hiri madaxweyne nin furo nin faraagoyo fadaan nabad sugil areliki nin furo jidkii un ka dareera fani oo walaagan raashinkaan ka koy fani lanki oo lowdaar ka gudusan lanki bukun ka qaado faniya ani nin furo fadaan.
Hamii hore mayna gobatay xaafadda xaafad kumada oo guriga hataba niindhow baalan ee ya gubdi booyadii oo ini guriga dambeeda yada dameeda hambati mayla ku nagay meeliyo deganyaal ku nagay balaang maha maraasu onag maha maraaw neef nool oo irin ay hataa maha maraaw. Madaxweynaha Koonfur Galbeed may ku codsadaana ini jidkan dadkii noo gooyi oo una garash badana gelini jidka hata baalay oo geedan hata fiyoorkan wiinga hata baalay kiyaalo madiila talaalay ku hora jidkan yalla bana ilaa waqtigaas ayaa mayla raa jidkun ya haysani jidkii hatan noo gooyi may fadaane madaxweynaha Koonfur Galbeed may ku codsadaane Cabdicasiis Maxamed Laftagareen jidkii ini dadkun degan ninin ku qaado Etoobiyaan ba hoosiis marahayn hamiinka hoosiiska dhaalmadahayn malnin la hadalaaw dad Soomaali eh iyo baalaan degan oo garabkaan eh walaaladaan eh may ku codsadaane Maxamed Cabdicasiis Maxamed Laftagareen jidkii ini ninin furu.
Sida la sheegay, ciidankan ayaa fariisin u ah madaxtooyadii hore ee qaranka Soomaaliya, taasoo aan sidaasi uga fogeen xaafadda ay cabashada ka jirto. Axmed Deeqseer Jito, RTN TV.
Qaar ka mid ah dadka degan xaafadda ADC laanta afraad ayaa cabasho ka muujiyey ciidanka nabad sugidda sirdoonka qaranka oo dhowaan jidxir ku sameeyey halka wado ay lahayd xaafadda ADC laanta afraad. Dadka degan xaafadaasi ayaa ii sheegay in habeen hore uu dib qabsaday mid ka mid ah guryaha ku yaala xaafadaasi. Gaadiidka gurmadka degdega ee dabdamiska ayaa isku dayay inuu wax ka qabto dhacdadaasi, balse uma aysan suurtogelin bacdamaa xaafadaasi ay lahayd hal wado, islamarkaana ay xirteen ciidanka nabad sugidda sirdoonka qaranka ee Koonfur Galbeed. Aakhirkii dambena badbaadada gurigaasi ay sidaa ku rajo beeshay. Odayaasha dhaqanka, waxgaradka, haweenka degan xaafadaasi ayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ka dalbaday wax ka qabashada xaaladaasi taagan.
Xaafadan ADC laaraw, gaar ahaan laanta afraad oo higdu madaxtooyada tooskashee soonaha linka sawar samxindhool hoobadkan gerbood rahaw jida lahayni qarash wiinka biini hata ku hor niingalaayi baabuur gaari dameer dad i duunyi laka socdaay xaafadaas oo intaa ka kun qoyska nool. Jidkii sugahay wal noogooyi ciidanka madaxtooyadii ka jari ya noogooyi madaxtooyadii gudaha ya ha ku baxeen jidkiya ha degeen wal nool jidkii ma maraana arrin. Habeen hore gurinoo gubdi booyad biyo e koyti meel ha martolo waay fiiriyaasonagtay guriga iska mushay gadiidi dabdamisa honguriyaayey marwaay naagaha foolotay wal baabuur ramase bajaaj madi'an wayni garabaa ka qaadnay mayka jeynay laamig langa nafaha qaabili imba nabir bahaaye dhardhaarayle ka qaade malle ciidankan intii hakubahi haradii tis jidkii noodegi unu qubateegna saarino ninku qaado fadaan un.
Jidkunga maraani hordhaanti suubsani boos hor mayla ku qaaday $100, boos dambena mayla ku qaaday mayle raayis $50. Dhibaatadaasa kala bani jidku makiinisheendhani unoo meel marna waaysanna yadoona magaaladii ka daragnay hadda jid una helnay haddana jidkina noo hiridi nabad sugidda oo mayle raayis madaxtooyada deganka noo hiriti una may fadaane madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen intii usan niin furu jidki dadkunoo fujiyo jidki una marna owraad idanoo gubati meel dabdamisa maro luwaay meel dadka maran luwaay.
Un dad xaafade meel deganayahayni jida lahayni jidkii una ka noolayni maatadan moolkaan kudhishe ka noolayni un ka dhaqaaqani yana noo gooy ciidanka madaxtooyada degana noo gooy dhibaatoysagna jidaan dhibaatoysagna jidkii una meelo unan degni oo weliga ka noolayni kangna noo jaradayu ciidanka noo jari una may fadaane ini una gabateenkangna saaran mase xaafada taana saaran nonoo qaado jidkaana na niimbinaayo maatadaan iyo naylankii bukun iyo naylankii dhibqaba dhaxdiyo unka daryeeldhan.
Hoolo kale basani suubisani asgara noo hirti madaxtooyadana noo ka hiri madaxweyne nin furo nin faraagayo fadaan nabad sugil areliki nin furo jidkii un ka dareera fani oo walaagan raashinkaan ka koy fani lanki oo lowdaar ka gudusan lanki bukun ka qaado faniya ani nin furo fadaan.
Hamii hore mayna gobatay xaafadda xaafad kumada oo guriga hataba niindhow baalan e ya gubdi booyadii oo ini guriga dumida yada dameeda hambati mayla ku nagay meeliyo deganyaal ku nagay balaang maha maraasu onag maha maraaw neef nool oo irin ay hataa maha maraaw. Madaxweynaha Koonfur Galbeed may ku codsadaana ini jidkan dadkii noogooy oo una garash badana gelini jidka hata baale oo geedan hata fiyoorkan wiinga hata baale kiyaalo madiila talaalay ku hora jidkan yalla bana ilaa waqtigaas ayaa mayla raa jidkun ya haysani jidkii hatan noogooy may fadaane madaxweynaha Koonfur Galbeed may ku codsadaane Cabdicasiis Maxamed Laftagareen jidkii ini dadkun degan ninin ku qaado Etoobiyaan ba hoosiis marahayn hamiinka hoosiiska dhaalmadahayn malin la hadalaaw dad Soomaali eh iyo baalan degan oo garabkaan eh walaaladaan eh may ku codsadaane Maxamed Cabdicasiis Maxamed Laftagareen jidkii ini ninin furu.
Sida la sheegay, ciidankan ayaa fariisin u ah madaxtooyadii hore ee qaranka Soomaaliya, taasoo aan sidaasi uga fogeen xaafadda ay cabashada ka jirto. Axmed Deeqseer Jito, RTN TV.